Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa uga hadli doonaa qiso ku saabsan saxaabiyad jaliil ah oo lagu magacaabi jiray Xudaafata bintulxaarith Asacdiy, oo ku caanbaxday ama loo garan og yahay Shaymaa. Waxay saxaabiyadan lagu magacaabi jiray Shaymaa walaal la ahayd nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Allaha ka raali noqdee, Shaymaa ma aysan ahayn nebiga sala allahu calayhi wasallam walaashiisa oo keliya, balse waxay ahaan jirtay mid xambaarta oo ilaalisa markii uu nebigu yaraa calayhi salaatu wassalaam. Marmar waa ay xambaari jirtay, gaar ahaanna markii ay qorraxdu kulushahay oo waddaduna ay dheer tahay. Marmarna waa ay iska sii dayn jirtay si uu lugihiisa ugu socdo. Kadibna intay ka daba tagto ayay intay gacanteeda ku xambaarto laabteeda ku qabsan jirtay. Marmarna meel hoos ah intay fadhiisiso ayay la cayaari jirtay. Markaas bay waxay ku odhan jirtay: "Yaa rabbanaa abqi lanaa Muxammada xataa araahu yaafican wa amrada, thumma araahu sayidan musawwada, wakbit acaadiihi macan walxusada, wa actihi cizan yaduumu abada." Abuu Curwat al Asdiyi ayaa markii uu ereyadaas qaado wuxuu odhan jiray: "Maa axsana maa ajaaba Allaahu ducaa'aha." Maxaa ka wanaagsan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu ajiibay ama uga aqbalay ducadeeda. Xudaafatu ibnatulxaaritha ama Shaymaa ibnatulxaaritha waxaa dhashay hooyadii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam soo nuujisay oo ahayd Xaliimatu Sacdiya. Waxay Shaymaa radiallaahu canha 6 sano ka weynayd nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxayna Shaymaa radiallaahu canha ahaan jirtay mid aad u daryeesha oo ilaalisa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuuna nebigu calayhi salaatu wasalaam Bani Sacad agtooda ku noolaa ilaa da'diisu ay ka soo gaartay 5 sano, isagoona agtooda ku baranayay lahjadda Carabiga ah ee asalka ah ee fasiixda ah. Waxayna Shaymaa radiallaahu canha iyo ahalkeeda iyo qowmkeeduba ahaan jireen kuwo uu nebigu sala allahu calayhi wasalama intii uu noolaa uu aad u jeclaan jiray oo uu karaamayn jiray. Kadibna markii ay baahday dacwaddii rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo islaamkuna uu faafay oo dagaallona ay soo dhex mareen muslimiinta iyo kuwii cadowga ku ahaa diinta islaamka, waxayna muslimiintu ku gacan sarreeyeen dagaalkii Huwaasin oo soo dhex maray muslimiinta iyo qowmkii ay ka soo jeeday Shaymaa ibnatulxaaritha. Kadibna waxay Shaymaa radiallaahu canha iyadoo maxbuus ah gacanta u gashay dagaalamayaashii muslimiinta. Kadibna waxay muslimiinta u sheegtay in ay xagga nuugmada walaal kula tahay Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Balse ma jirin qof ka rumaystay hadalkeeda. Markaas bay waxay bilowday in ay tidhaahdo: "Innii wallaahi ukhtu saaxibikum, innii wallaahi ukhtu saaxibikum." Anigu wallaahi waxaan ahay saaxiibkiina walaashiisa, anigu wallaahi waxaan ahay saaxiibkiina walaashiisa. Balse muslimiintu kama aysan rumaysanin hadalkeeda. Markaas bay intay wadeen waxay u geeyeen nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaas bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tidhi: "Innii la ukhtuka min alradaacati yaa Muxamed." Muxamedow, anigu waxaan ahay walaashaada xagga nuugmada. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Wamaa calaamatu daalik?" Maxaa caddaynaya arrinkaas? Markaas bay waxay ku tidhi: "Waxaa caddaynaya qaniinyo aad hadda ka hor dhabarkayga iga qaniintay adigoo dhabtayda saaran, innagoo ku sugneen waadi hebel, maalinkaasoo aan idaha daajinaynay. Aabbahaaguna waa aabbahayga, hooyadaaduna waa hooyadayda, hal hooyo ayaana ina soo wada nuujisay.
Sidoo kale waxay ku tidhi, Rasuulkii Ilaahayow, soo xasuuso lisiddii aan kuu lisi jiray ridii aabbahaaga. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gartay calaamadihii ay u sheegtay. Markaas buu intuu sara kacay u kala fidiyey go'iisii sharafta badnaa. Markaas buu ku yidhi, halkan soo fadhiiso. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo dhoweeyey oo indhihiisuna ay soo ilmeeyeen. Wuxuuna ka waraystay hooyadiisa iyo aabbihiisa, kadibna waxay u sheegtay in ay geeriyoodeen. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kala dooransiiyey oo ku yidhi, haddii aad jeceshahay, agteeda ayaad joogaysaa adigoo ah mid la jecel yahay oo la karaamaynayo, haddii aad jeceshahayna waan ku sagootinayaa oo waxaad ku laabanaysaa ahalkaaga. Markaas bay ku tidhi, waxaan doonayaa in aad isagootiso oo aad ii celiso qowmkayga. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyada iyo ahlubeydkeeda intii ka soo hartayba intuu geelal iyo aryaalba siiyey u celiyey qowmkooda. Waxaana islaamtay asayidatu Xudaafatu bintulxaarithati radiallahu tacaala canha. Kadibna waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid wafdi ka socday Huwaasin, kuwaasoo islaamay oo nebigana sala allahu calayhi wasalama u sheegay in ay ku dhacday ama ay qabsatay abaar iyo dhibaatooyin aad u fara badan. Markaas buu mid iyaga ka mid ah gabaygan mariyey oo wuxuu yidhi: Umnun calaynaa rasuula Allahi fii karamin, fa innaka almar'u narjuuhu wanaddakhiru, yaa khayra tiflin wa mawluudin wa muntakhabin fi lcaalamiina idaa maa xusila albasharu. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, aniga iyo Bani Cabdulmutalib waxeena waa wixiina. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam siiyey dhaqaalo aad u fara badan. Waxay Shaymaa ibnatulxaaritha radiallahu canha ahaan jirtay mid aad u cibaado badan oo aad u suhdi badan. Waxayna ku caanbaxday ammaanidda iyo ku gabyidda rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam iyo diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa Shaymaa radiallahu canha la oofsaday sanadkii 9aad ee hijriga, kadib muddo sannado ah oo ay ku jirtay cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo taacadiisa. Allaahumma innaa nas'aluka an tajmacanaa binabiyika sala allahu calayhi wasalam wacibaadika alsaalixiina fi jannaati annaciimi biraxmatika yaa arxama alraaximiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fadlan daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.